Wacano wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ciidamada taabacsan Lafta Gareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo oo weerar ku qaaday magaalada Baydhabo. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa xaalad kacsan oo ka taagan duleedka magaalada xilli ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan magaalada Baydhabo saacadihii lasoo dhaafay ay bilaabeen howlgallo xoogan oo ay ku baacsanayaan ciidamo weerar kusoo qaaday oo fariisimo kule duleedka magaalada Baydhabo, kuwaasoo daacad u ah madaxweynihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Intaynu guda gelin, marka koowaad soo dhawo muuqaalkan laygaree, sidoo kalena sii shargare ah si dad badan xogteena ay u gaadho. Aynu ku bilownay duleedka magaalada Baydhabo ayaa waxaa ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay iska horimaad toosa oo u dhexeeya ciidamo taabacsan Lafta Gareen iyo ciidanka xoogga dalka ee ku sugan magaalada Baydhabo. Inkastoo ilaa hadda khasaare rasmi ah lasoo warin, haddana xoguhu waxa ay tilmaamayaan in weerarka ay markaasi bilaabeen ciidamada taabacsan Lafta Gareen oo ay ku qaadeen gudaha magaalada. Iska caabin kadib, ciidamada Lafta Gareen ayaa dib ugu laabtay fariisimihii ay ku lahaayeen duleedka magaalada Baydhabo oo ay dib markaasi ugu laabteen. Axmed Runta ayaanu qadka taleefonka ku wareysanay, waxa uuna faahfaahin naga siiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Baydhabo iyo sidoo kale weerarka ay ciidamada Lafta Gareen ku qaadeen magaalada Baydhabo iyo howlgallada haatan socdaba.
Howlgalka ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyey ay ka wadaan duleedka magaalada Baydhabo waxa uu ka dambeeyey kadib markii xalayto 8dii fiidnimo ay weerar culus ay ku soo qaadeen ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya xeryahooda ku yaala magaalada Baydhabo, kadib markii halkaasi uu ka dhacay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaana markaas wixii ka dambeeyey saraakiisha iyo hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya la amray in ay qaadaan howlgallo xooggan oo lagu qaadayo saldhigyada ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay ku leeyihiin duleedka magaalada Baydhabo. Waxaa la sheegayaa in ciidamadu ay maanta wadaan howlgal xooggan oo ay ku baadigoobayaan ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Waxaana ognahay muddooyinkii ugu dambeeyey in isbeddel xooggan lagu sameeyey hay-adaha ammaanka sida booliiska iyo weliba nabad sugidda iyo ciidamada kale ee maaragtay ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasi oo iyada qudheeda sugidda amniga Koonfur Galbeed qayb ka ahayd iyo in laga hortago ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Marka xaaladdu waa ay culus tahay, xiisad xooggan ayaana ka taagan magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waan gartay. Waxaad sheegtay in xalay ay weerareen ciidamada taabacsan Lafta Gareen gudaha magaalada Baydhabo. Maxaa khasaare ah oo ilaa hadda lasoo wariyey oo ka dhashay weerarkaas?
Ilaa iyo hadda lama hayo khasaare rasmi ah oo labada dhinac soo kala gaaray. Wax warbaahinta loo soo bandhigayo rasmigana ma jiro, laakiin ilo xogogaal ah oo dadka deegaanka waxay sheegayaan in dagaalka oo saacado badan qaatay xalayto ilaa waa berigii laisla gaaray ay uu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh. Dadka qaar oo ka agdhow garoonka diyaaradaha ee Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo waxay sheegayaan inay arkayeen diyaarado ee garoonka ku degaya oo ka yimid dhinaca magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ay uga shakisan yihiin inay dhaawacyo u qaadeen magaalada Muqdisho. Sidoo kalena ay jiraan dad maaragtay askar ku dhimatay dagaalka xalayto ay soo qaadeen ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ciidanka Laftagareen habeen walba waxay noqotay magaalada Baydhabo inay kusoo qaadaan dagaal joogto ah oo aan maaragtay gabasho lahayn. Maalinkiina ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay maamulaan gudaha magaalada iyo banaankeeda, habeenkiina iyagoo ay maamushaan. Marka xaaladdu waa ay adag tahay. Lafta Gareenna waxaad moodaa inuu maalmihii ugu dambeeyey ciidamo badan uu helayay, meelo badan kala duwan uga imaanayeen oo maaragtay awooddiisa ciidan ay kor u kacday, taasina ay keenayso inuu maaragtay weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaqa uu la galo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee jooga magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Waan gartay. Ciidamada haatan howlgalka wada ma wuxuu qorshoodu yahay inay weeraraan fariisimaha ciidamada Lafta Gareen duleedka Baydhabo ay ku leeyihiin, mase waxay daba joogaan ciidankii weerarka soo qaaday oo keliya ayay isleeyihiin magaalada ka fogeeye?
Ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen magaalada kama durugsana, magaaladu waa u muuqataa, dhinac wayba ka joogaan baa la dhihi karaa magaalada. Sidaas darteed ciidamaduna waxay rabaan inay fogeeyaan saldhigyada iyo meelaha ay kasoo duulayaan ciidanka Laftagareen oo ay magaalada ka durkiyaan.
Ciyaal yesterday sheekadan.
Taasina inay u suuro galayso iyo in kale lama hubo, sababta oo laba ciidan markay dee isku dhacaan.
Waxaaba dhici karta dee inay la kala adkaado oo midkood uu awood bato. Marka mar walba dowladda Federaalka Soomaaliya iyo weliba maamulka cusub ee Koonfur Galbeed culays badan bay waxay kala kulmayaan ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, kaasi oo laf dhuun gashay ku noqday muddooyinkii iyo bilihii ugu dambeeyey ee meesha laga saaray ama la dhaafiyey xukunka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waa tahay. Waxaad ka dhawaajisay in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay haatan u ruuqaansadeen dhinaca fariisimaha ciidamada daacadda waa Lafta Gareen ay ku leeyihiin duleedka Baydhabo. Maxaa qorshe ah oo hadda ciidanka Lafta Gareen uga degsan magaalada Baydhabo? Maxaase la filan karaa maalmahana soo aadan?
Ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen waxaa hadafkoodu yahay hal ujeedo keliya: inay gacanta ku dhigaan magaalada Baydhabo, ciidanka joogana ay maaragtay ay ka saaraan oo ay gacantooda ay ka bixiyaan. Ujeedada ugu weyn iyo hadafka ugu weyn ay leeyihiin waa midaas, taas bayna rabaan inay ka rumeeyaan. Dhowr jeer bay isku dayeen inay maaragtay tallaabooyin militari ay qaadeen, maray gudaha magaalada galeen, maray bannaanka ku dagaalameen oo dagaallo culus ay dhex mareen iyaga iyo ciidamada dowladda. Hase ahaatee uma ayna suuro gelin duruufo jiray markaasi ama haystay awgeed. Laakiin hadda waxaad moodaa in ay isu diyaarinayaan sidii ay u qabsan lahaayeen magaalada Baydhabo.
Waa tahay. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa jiray warar sheegaya in taliyihii xilka laga qaaday Sadiiq Doodisho, taliyihii booliiska gobolka Baay, in uu diiday xil wareejinta, sidoo kalena hubkii ciidamadii daraawiishta ee haatan loo diyaarinayo in ay noqdaan ciidamada birmadka Koonfur Galbeed uu diiday, sidoo kalena hubkana wareejiyo. Maxaad faahfaahin ka haysaa?
Sidaan wada ognahay, kolley isku shaandhayn ayaa la sameeyey oo isbedelo dhinaca hay'adaha ammaanka ah ee hoggaankooda ayaa la sameeyey. Sidiiq Doodisho shalayto waxaa qabsatay arrin oo caqabad ah oo uga imaatay ninkii xilka loo magacaabay. Waxaa dhibaatadu ka taagnaydna waxay ahayd hub uu leeyahay qabiilka Harinta oo uu gacanta ku hayay in la dhahay soo wareeji, taasina ay keentay isku dhac oo ay isku dhacayaan beelaha Harin iyo Hadamo, oo hadda midna ay ahayd midii xukunka hadda laga ritay, midna ta xukunka hadda ridatay ah. Marka waxaad moodaa meesha xoogaa xurguf u dhaxaysa beelahaasi inay ka jirto, iyo weliba siyaasad kaloo qabiilaysan oo soo baxday oo ku saabsan waxa la yidhaahdo 8 iyo 9 oo Digil iyo Mirifluhu u qaybsamaan. Marka xaalad xoogaa yar cakiran bay shalayta noqotay, taagtaag bay noqotay, labada dhinac difaac baa la kala galay. Kadib adiga arrintii waxaa lagu xaliyey si maaragtay nabad ah. Waxaa la sameeyey hubkii in dadkii lahaa lagu wareejiyo, labada dhinacna ay isla qaateen in dadkii lahaa gacanta laga saaro, taasina ayay ku dhammaatay. Laakiin weli Sidiiq Doodisho hadduusan saacadihii hadda lasoo dhaafay xilka wareejin, weli xilkii si rasmi uguna wareejin, sababtoo ah dagaal iyo fowdo dhacday darteed ayaa keentay inay dib u dhacdo.